Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha ugu sarsareysa taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Sakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kormeerka uu madaxweyne Farmaajo ku yimi goobtani.
Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiya. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynehena waa madaxweyne bulsho. Marka fariintuu ka waday bulshada uu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo, shirkana si kadis noogu imaadana, taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in, maxaan ku rahdaa, bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Kormeerkan uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilliyo muddooyinkii u dambeeyey ee bulshada rayidka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ay iska horimaadyo kala duwan ku dhex mariyeen magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Saab, Muqdisho.